Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta iyo madal kasta oo aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa 10-ka bisha May sanadka 2026. Xiisadihii ugu dambeeyay ee wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan rabaa xogtii ugu dambeysay inaan idinla wadaago iyo dhacdooyin waaweyn oo soo baxaya oo ka imaanaya madaxda caalamka qaarkood. Aan ku horeeya ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ka hadlay arinta wadanka Iiraan iyo jawaabta dowladda Maraykanku ay ka fili karaan in ay ka helaan ee la xiriirta arrimaha nabadgelyada iyo weliba xal u helidda colaada gobolka Bariga Dhexe ee meesha sare gaartay. Trump waxauu yidhi: "Xogta aan helayo waxa ay tilmaamaysaa dowladda Iiraan in ay dooranayso wadiiqada nabadda oo aysan marnaba rabin in dagaalo kulul faraha lala galo, taasoo gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka u wanaagsan." Hadalkan Trump waxa uu imaanayaa iyadoo dunida si weyn indhaha ugu hayso safarkiisa wadanka Shiinaha uu ku tegi doono 14-ka bishan, islamarkaana la filayo ka horba faylka wadanka Iiraan in uu iska soo gabagabeeyo. Khubarada qaar waxay u arkaan Trump oo aan kiiskaasi iska soo xirin haddii uu Shiinaha aado gorgortan weyn oo diblomaasiyadeed miiska ma saaran karo, waxaanay u ekaanaysaa in Xi Jinping, hogaamiyaha wadanka Shiinaha, uu ka codsanayo in arinta Iiraan uu meel ka saaro. Warbixintu waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in Iiraan uu aada ugu dhowdahay, buu yidhi, inay jawaab soo jeedinta ee Maraykanku ay sameeyeen ay ka bixiso, iyadoo aada u naawalaysa nabad iyo xasilooni. Trump wuxuu yidhi Tahraan weli waxa ay muujinaysaa rabitaan xoogan oo ku aadan heshiisa lala gaaro Maraykanka, inkastoo cadaadis militari iyo dhaqaale uu saaran yahay dowladdaasi. Hadalkan ayaa yimi xilli uu sii wado cunaqabataynta xanibaada dhinaca badda oo ka dhanka ah Iiraan, oo maamulka Aqalka Cad uu ku sheegay in ay tahay istaraatiijiyad lagu wiiqayo dhaqaalaha Iiraan, islamarkaana lagu qasbayo in ay tanaasul samayso kana gudubta barnaamijkeeda nucleerka iyo siyaasadeeda gobolka. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in xayiraadaasi ay si weyn u shaqaynayso, islamarkaana ay cadaadis culus saaraysa, buu yidhi, dhaqaalaha Iiraan. Waxaana sidoo kale uu caddeeyey in dhammaan ikhtiyaarada weli miiska saaran ay hadda yihiin kuwa hadalladu ay fashilmayaan haddii dhinaca Trump dagaal lagu soo jeedo in uu galo, taasoo dowladda Iiraan xanuunjin doonta, bay yidhaahdeen, sida ay hadalkooda u dhigeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu sidoo kale kalsooni geliyay nidaamka Israel oo ka baqaya dagaalka in looga baxo oo dowladda Maraykanku ay qaadato keliya xabad joojin, taasoo dhibaato weyn ku noqon lahayd nidaamkaasi, maadaama aanay ku filnayn kuna aadin dowladda Iiraan marka cudud, miisaaniyad iyo weliba dhaqdhaqaaqa aqoonta iyo gantaalaha la isbarbar dhigo. Sida uu tabinayo janalka 13aad ee Israel ayaa baahiyey in saraakiil sare oo Israa'iili ah uu shaaciyey, sarkaal sare oo Israa'iili ah uu shaaciyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ra-iisul wasaaraha Israel siiyey una xaqiijiyey in uusan wax tanaasula ka samayn doonin arinta uraniumka ee nuclearka. Sida wararku sheegayaan, Trump iyo Netanyahu ayaa u sheegay, baa layidhi, in go-aanka maamulka Washington uu si adag ugu taagan yahay, isla markaana dowladda Iiraan aan looga bixi doonin arintaasi la xiriirta nuclearka inay sii haysato, oo labadan dhinacba ay isku mowqif ka taagan yihiin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo adag ay socdaan, wadahadalada la xiriira xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, iyadoo Washington ay cadaadis dhaqaale iyo militari oo xoogan ku haysa wadankaasi. Nidaamka Israel ayaa muddo aada u fog ka walaacsanaa awoodda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay in haba yaraatee aanay aqbali karayn in nuclearka dalka Iiraan uu sii shaqeeyo. Haddii aan sii eego, xoga la yaab leh ayuu soo bandhigay machadka daraasaadka ee la yidhaahda Institute for Science and International Studies oo dalka Maraykanka ku yaala. Waxa uu leeyahay machadkan, dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israelba waxa ay duqeeyeen xarumo qarsanaa oo nuclearka Lagu farsameynaya ma aha meelaha lagu hodmiyo ee waa meelaha ujeedadiisaba laga amaamudo oo la rabay hanaanka militariga in loogu bedelo oo bab nuclear dowladda Iiraan ay soo saaraan. Waa sida uu machadkan cilmi baaristiisa ku leeyahay. Warbixintiisa haddii aan eego oo telefishinada qaar caawa ay xiganayaan, warbixin uu soo saaray machadka la yidhaahdo Institute for Science and International Security ayaa sheegaya in weerarada Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan ay si gaara diiradda u saareen burburinta awoodda Iiraan ee sameynta hubka nucleerka, halkii si toosa loo beegsan lahaa xarumaha kobcinta uraniumka. Falanqayntan ayaa lagu sheegay in sawiro dayax gacmeed ah ay muujiyeen waxyeelada cusub ee gaarta, baa layidhi, xarumaha kobcinta uraniumka inay tahay mid muhiim ahayd, maadaama qaar ka mid a goobahaasi hore loogu burburiyey weerarkii dhacay bish sanadkii aynu kasoo gudubnay 2025-kii, islamarkaana muddo 12 maalmood socday. Taas beddelkeeda waxa ay diiradda saareen, baa layidhi, xarumaha lagu tuhunsan yahay in ay la xiriiraan samaynta iyo horumarinta hubka nucleerka, oo ay ku jireen goobo cilmi baariseed, goobo horumarineed iyo kaabayaal farsamo oo muhiim ahaa. Meelaha la weeraray waxaa ka mid a Min Siday oo lagu eedeeya, baa layidhi, ama lagu tuhunsanaa inay door muhiima ku lahayd dadaalada Iiraan ee la xiriira soo saarista hubka nucleerka ah. Sanadka 2025-ka ayay weeraradaasi dhaceen oo si weyn indhaha loogu hayay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale hore u sheegay in deegaano kala duwan arintaasi lagu hayo, laakiin meelaha wararka soo baxaya ay tilmaamayeen la weeraro waxaa ka mid ah xarunta la yidhaha Talqaan 2 oo ku dhex taalla, baa layidhaha, xarunta militariga ee Parchin, taas oo la sheegay in lagu samayn jiray tijaabooyin la xiriira walxaha qarxa iyo horumarinta hubka nuclearka. Warbixinta machadkan markii si qoto dheer loo dhiraandhiriyo waxay muujinaysaa dowladda Iiraan in ay si rasmiya gacanta ugu haysaba in ay samayso nuclearka. Waxaa sidoo kale warbixintan ay leedahay jaamacadda la yidhaahdo Malik Ashtar University oo ku taala Tehraan oo Israel ay si toosa ugu xirtay, baa layidhi, horumarinta hubka nuclearka, halka dhismooyin shaybaaro ah oo ku dhow jaamacaddaasina burbur xoogan ay gaareen intii weerarada ay socdeen. Waa sida ay labada dhinac sheeganayaan. Sidoo kale meelaha la weeraray ee tuhumka laga qabay waxaa ka mid ah jaamacadda Imaam Xussein oo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda raacsan. Jaamacadda waxaa la sheegay qeyb hoose oo dhulka ah in ay farsamaynta nuclearka ka socotay oo Maraykanka iyo weliba Israa'iilba ay maalin ogaan lahaayeen dowladda Iiraan inay ku biirayso wadamada ku hubaysan nuclearka oo aan lagu degdegi karin.